Suuq sidaan hadduu u egyahay oo monthlyga aad joogtid, laba waxaa lagaa rabaa: CRT high iyo CRT low lagugu daray waxaa la yiraahdo key level ama point of interest ama PDRs, meelaha suuq laga kaxayo ama la geeyo. Haddaba markii suuqu uu yimaado meeshii laga kaxaynayay, hal waxaa shardi ah. Tusaale, hadda candlekan CRT high buu qaaday plus sweep liquidity oo liquiditygan uu qaaday. Meeshan waxaan dhihi karnaa candlekaasaa ku jira, waa last candle. Waxaanu dhan sell ah soo daatay, halkaa candle baa ka macquula. Candlekaasna waxaa la dhahaa ICT ahaan markii anaga u dhiganayno waxaa la dhahaa algorithm OB baa la dhahaa, oo candlekaas waxaa lagu sameeyaa intaan liquidity la qaadin baa la sameeyaa. Liquiditygan ama kan markii la rabay in la qaado baa candleka la sameeyaa si looga soo trade gareeyo. Marka candlekaas waa candleka keliya oo reaction ka bixin kara suuqa sellka u socda. Waxyaalaha aan caawa nagu saa'idinayo wax weyn maaha. Waxaa maqasheen OB-ga kala barkiisa laga soo laabtay, OB-ga la taabtay. Micnaha ku jira ugu muhiimsan baan nila wadaagaya. OB-ga haddii kala barkiisa la tago iyo haddii la taabto, laba micno oo kala duwan buu xambaarsan yahay. Candlekaasi waa OB, soo ma? Xaggee laga soo laabtay? Waxaa laga soo laabtay afkiisa la taabtay ama qeybtiisa hoose ee discountiga ah baa la taabtay, waana laga soo dhacay. Haddii gudaha loo geli lahaa oo premiumkiisa la tegi lahaana, micnuu xambaarsanaan lahaa, laakiin afkiisa la taabtay wuxuu inoo sameynayaa micno weyn buu inoo sameynayaa. Micnaha inoo sameynaya waxay tahay, waxaa jirta discount iyo premium baa jirta. Candleka haddii uu suuqu sell kuugu socdo oo uu sell ku yahay oo iisoo qabo waxaan dhahayay suuq sell kuugu socda baa jira, halkana OB lagugu sameeyey, kanaaba OB ka soo qaad, kanaaba OB ah, waa kan. Calaamadaa cas aan dhigay waa OB. OB-gaas ayaa u baahan tahay inaad la tacaamusho. Waxaad kula tacaamulaysaa marka OB-gaas, haddii aad rabto jihadii inuu sii wato suuqu, waa in OB-gan si gaar ah loola dhaqmaa. Tusaale, aawe bahashi habaatan. Tusaale, suuqii wuu daatay, wuxuu kuu sameeyey liquidity buu kuusoo abuuray. Markuu liquidity kuusoo abuuray, sweep liquidity buu kuu sameeyey. Haddii uu discountigan ka laabto, waxay ka micno tahay suuqan waa weak oo sell uma sii daadan doono. Laakiin haddii uu premiumka kasoo laabto, waxay ka micno tahay in uu suuqan strong yahay, uu sii daadan doono. Mila fahanteen? Suuq sell ah haddii discount laga celiyo, candleka OB-ga discountigiisa haddii laga celiyo, sellkaa la dhammaystirayaa, kabacdi baa la laabanaya, la kala wareegayaa weye. Oo halkan candlekan dad baa ka soo kaxeeyey sellkan socda, dad baa wata oo raba inay liquidity xaaqaan, kabacdina suuqa buy u geliyaan. Mitigationkii iyo waxyaalihii manipulationkii meelihii qaabkay u dhacayeen weye qaabkan. Waayahay, aan ku socono. Marka candlekan waxay ahayd haddii uu suuqu sell usii soconayo xoogan in uu soo taabto qeybta sare ee premiumka ah, halkan uu yimaaday ahayd. Qodobkaas ma layga hayaa? Waa kow.
Haddaba waxaan arkaynaa in candlekan laga qaleeyay oo discountigiisii laga laabtay. Waxaan fiirsanaynaa marka CRT-giisa qaabka ee u dhacday. Waa kowa horta waxaan haysanaa buyside liquidity laxaaqay, sweeping liquidity laxaaqay oo lagu khaldaayo retail traderska buyside liquidity. Laba, waxaan haysanaa modelkeenii CRT high oo lasoo qaaday, CRT high buyside baa lasoo qaaday oo CRT baa la qaaday high, buyside-na waa lagaa soo qaaday, key levelna waa la tegey, candlekuna rejection buu kugu soo xirmay. CRT low baa ku harsan suma. CRT low iyo waxa ii haray liquiditygan. Liquiditygan marka meesha ku yaalo waxaan ka fiirinaynaa sell side liquiditygan, waxaan ka fiirinaynaa xagga maxaa ka xiga. Xagga waxaa ka xiga candlekan, waa candlekii ugu dambeeyey isagana oo buy ahaa ama waa algorithm OB laftirkiisa. Kii hore maxaan nidhi? Xagge laga soo daatay kii hore? Waxaa laga soo daatay qaybta discountiga baa laga soo daatay. Okay, candlekan ila xasuusto waa ka waa inoo wada calaamadaysan yahay, highgiisa iyo lowgiisa iyo kala barkiisa waan calaamadaysanay, liquidityyadina waa calaamadaysanay. CRT marka highga markii la qaado, lowga haddii one move lagu qaado, suuqu waa kala wareegi rabaa. Laakiin silic haddii lagu qaado, suuqan xoogaa buu nasanayaa. Tusaale, halkan candle oo hadda jooga oo buyga u eg oo highga soo qaaday, candleka ku xiga haddii uu toos lowgan u qaado, halkaas si fiican usoo qaado, liquiditygana ku daro, waxay ka micno tahay inuu yimi candlekan breaker block noqday haddeer, awalna ahaa algorithm OB. Waa breaker buu hadda, breaker buu taagan yahay maadaama la jebiyey breaker block. Haddii la yimaado marka qaybtiisa discountiga ah, suuqii wuu ku daayey oo buy buu ku soconayaa. Laakiin haddii lagu soo rafto oo tartiib loogu soo luudo, suuqa waxaa lagu haynayaa key levelkan iyo key levelkan inta udhexaysa baa lagu haynayaa oo liquidity engineering baa la sameynaya. Marka candleka ku xiga baan fiirinaynaa qaabka u yimaado. Wax kalaa naga ilaaway, wax kalaa naga ilaaway isla sidii oo kale ah. Halkan wickgan waa calaamadsanaysaa, CRT ga sideeda wickgaas waa calaamadsanaysaa. Kan iisoo gaabe, wickgan waad calaamadinaysaa. Waxaa la rabaa wickgan haddii suuqu uu awood rabo inuu ku daato, waxaa la geeyaa premium, xoog baan loo soo kala wareejiyaa. Laakiin haddii la rabo in lasoo kala wareego, afkana loo taabtaa, sida kan haddeer oo kale aan niigu sharaxay, isla sidii oo kale.
Ustaad, colorka Opacity wax yar ku dar.
Haye. Haa, frame rate-ka aan ku stream garaynayaa yar 24 FPS weye. Marka waa kaas, hadda ma muuqdaa?
Okay.
Haye, kana waa nii badinayaa. Candleka ku xiga marka sidaan u ekaaday. Ha iga xirmo candlekan. Haa, in la rafiya suuqa, in la rafaadiya baa la rabaa. Haddaba candlekan hadda socda waa 3 month, waa one month. Inuu iga qaado baan rabaa halkan. Uu qaaday candleka, ha iga xirmo marka. Sell side liquidity-gana uu qaaday. Maxaan sugaynaa marka hadda? Meeshuu ku xirmaayo.
Maxaynu uga baahannahay haddii aynu buy garaynayno, maadaama liquidityga hoosena laga wada qaaday, key levelna loo joogo? Ma waxaan u baahannahay inuu discount ku xirmo mise inuu premium ku xirmo? Waxaan u baahannahay in premiumka qaybta sare lagu xiro. Waa fiirinaynaa. Naga xirkan. Waa kan, qaybtii sare baa laga xiray. Qaybtaas sare marka lagu xiro, weekly profile baa ku bilaabanaya. Marka weeklyga intaadan u degin, candlekii wax qaaday aawa? Liquiditygana la qaaday, CRT gana waa la qaaday. Candlekii wax qaaday waa kan, iyo calaamaday lowgiisa. Highgiisana iyo calaamaday. Markaa calaamadaysatid baa waxaa u degeysaa weeklygaada u degeysaa. Weekly maxaan uga baahannahay marka? Current candle hadda socda, highgiisa iyo lowgiisa bay noo calaamaday. Candleka marka xaaladiisa hana laga dhameeyo, sababto ah waa last candle ee wax qaaday. Waxaan u baahannahay in uu yimaado candle macquul ah oo inoo sameeyey sidii kuwii hore oo kale, meeshuu ku xirmayna aan naqaano, liquidityna aan haysano sidii kii hore markaan soo sell garaynay ama sellka usoo socday qaabku u soconayay oo kale candle u socda baan rabnaa. Fursadda keliya inoo bannaan oo xalaasha ahna waa buy. Marka waxaan rabnaa candleka ku xiga CRT low buu qaado, xagee ku xirmay? Laakiin meeshuu ku xirmaan baan rabnaa, aan sugaynaa. Wuxuu ku xirmay candleku qaaday gudaha u galay. Markuu saas ee dhacdo ayaa waxaad samaynaysaa halkan le ii calaamadinaysaa. Halkan maxaan u calaamadsanaynaa? Horey waataan soo sharaxnay. Haddii wiiga qaybta sare premiumka ah laga laabto, suuqan waa soo laabanaya. Haddii laakiin la dhammaystiro, discount la yimaado, suuqan waa ku daayay, wuu cararaya. Weli candlekan muusan xirmin wiiga. Marka weli waa usii baahannahay intuu xirmayaan fiirinaynaa. Hahee, waa kan. Xagee buu ka laabtay? Premium buu ka laabtay.
Premiumkuu ka laabtay.
Weli fursad inooma muuqato. Xagee haddana loo yimi? Discount qaybta Hooseana loo yimi.
Discount.
Waa markaan way markaan fursadda gaadayno. Marka xagee ka gaadaynaa? Waxaan ka gaadaynaa daily profileka. Candleka markaan in laga xiro, wuu inaga xirmay. Inaga jirkan marka suuna inoo khalkhalin. Dailyga gey lana soco. Weekly profileka waa inaga dhan yahay. CRT high iyo CRT low. Lowgii baa la qaaday, highgaasi baan rabnaa inaan target garayno. Markii la qaadayay CRT lowga, qaabka lagu qaadayay waxaasa marka hal mar aan sharaxayaa. Daily profileka maalintan maxay tahay? Maalintan waa Monday, maalintanna maxay ahayd? Jimce. Haddaba isbuucan inaga tir. Isbuucii hore halkeebu ka bilaabmay? Halkaanu ka bilaabmay CRT highgaas, wuxuuna ku ekaa CRT lowgaas. Maalmaha inoo fiiriya marka, waa maalin Isniina high ugu sarreysay isbuuca, waana maalin Arbaca ah ugu hooseysay. Weekly profile nooma dhamaystirna, sababtoo ah reversalku waa inuu dhacaa 2 maalmood midkood, ama waa inuu Talaadadu dhacaa ama waa inuu Khamiis dhacaa. Waa inuu ku dhacaa qaabka aan hadaaye soo sharaxnay Candleka la ixtiraamanayo wiiga waa in la discount, haddii la buy garaynayo waa inuu discountigiisa yimaadaa. Haddaanu fiirino marka candlekan lowgiisa ma la qaaday? Horta CRT high iyo CRT low sideedaba shuruudaha kama mid ahaa in candle body, full body uu ku xirmo. Candleka full bodyga kugu xirmay waa sugaysaa, isaga laftirkiisa ayaa target garaynaysaa oo aad ka raadinaysaa CRT giisa lowga in la cuno, waayo halkan candlekan wuxuu ku xirmay body oo Arbacada ah, waa candlekan Arbacada ah. Sugaan naga tire current candle hadda socda waa weekly weli waxaan ku dhex jirnaa waa weekly profileka. Candlekaas socda hadda socda oo Arbaca ah, qaabkuu ku socdo kama mid aha in laga trade gareeyo. Qaabka loo trade gareynayo weekly profileka kama mid aha. Waxaan u baahannahay candlekan hadda xaaliyan jooga lowgiisa in la qaado. Candleka ku xiga oo imaanaya qaabkan u ekaada waa inside bar, laakiin waxaa kaaga cad in uu highgii qaaday, rejection kusoo xirmay. Marka in lagu dilaa la rabaa meeshan fursad buy abaa lagaaga sell abaa lagaaga diyaarinayaa. Waxaa u fekeraysaa in CRT low uu ku qaaday candlekan sidaan ay tahay, inuu sidaan yahay baa lagaaga dhigayaa, laakiin sidaas maaha. Waa inaa meeshan aad ilaalistaa, halkan ilaali. Halkan markii la qaado weye markaa fursadda raadinaysa. Kor waxba kaama gelin, kor sidii doona ha loo yeelo. Maalintan waa Khamiis. Khamiistu reversal ku dhacaa wiiga hadduu soo daato, sell soo daato, Khamiistu reversal dhacaa. Hadduu uunan dhicin, wiiga ku xiga ayaa wuxuu qaadaa previous weekly low ama CRT low. Intuu qaado baa waxaa la samaystaa weekly profilekii saxsanaa oo ama Talaadaha low kuu samaysa ama Isniinta laftirkeeda low samayso. Oo haddii liquidityga Jimcaha oo kale la dhamaystiro, liquiditygii iyo wixii dhan haddii Jimcuhu dhamaystiray, Isniintu waxay noqotaa jihadii saxnayd, Talaadadu way ku xigsataa, Arbacadu way ku xigsataa, Khamiistaba sidaan oo kale dhacda. May fahmaysaan? Khamiista sidaan oo kale inside barkay kusoo noqotaa. Jimcuhuna sidoo kale indecisional buu u bataaba markii uu nooca yahay profile. Weekly profileka PDF isagoo ahna waynoo yaalaa group. Ka soconno. Jimcihii baa yimi. Qofkii aan fahmayn halkan oo kale uu ilaashanaya. Waxa wuxuu dhahayaa meeshan balance price range-gan ama OB-gana laysoo taabtay, afka OB-ga kale buu iska calaamadeysanayaa, ama halkan uu leeyahay balance price range-gana laysoo taabtay, sidaasuu kusoo trade garaynayaa. Waana sax, waayo halkaanu hayaa target ka ah halkan. Innaguna halkaasaan ka sugaynaa. Suuqu wuxuu ku qaaday halkan maalin Isniina buu si awood badan ku qaaday. Maalinta Isniinta ayuu qaaday inoo calaamadeeya lowgeeda. Drawing of liquidity-na waa haysanaa. Keliya waxaan u baahannahay inuu entry na siiyo. Entryguna siinayo candlekan sidaan u eg ayaa calaamadeysanaynaa gebigiisa dhan, maadaama uu qaaday rangigii dhammaystirnaa. Candlekan muxuu yahay marka? Waa Talaada. Talaadana high of the week iyo low of the week bay badanaa noqotaa haddii liquidity uu harsanaa isbuucii hore. Laakiin hadduuna isbuucii hore liquidity harsanayn, Isniinta aba low ama high noqota. Xagee uu candlekan ka kacay hadda yimi? Ma premium ba mise waa discount? Discount buu ka kacay. Ilaa markii lagu qaado highgaas, markii lagu qaado halkaa, markii la qaado buy side liquidity waaye, ma ogtahay? Ayaa waxaa fiirinaysaa candlekan CRT high buu ii qaaday baa dhehaysaa. CRT high kanna waxaa ka dhigaysaa CRT low.
Halkan waxaa ka qabsanaysaa key levelkaaga aa ka trade gareyn lahayd. Waa in discount lasoo dhex galaa marka. Maalintana waa tee? Friday. Isniin maxaa ka rajeynaysaa? Ila Jimcihii baaba yimiba meeshii la rabay in laga buy gareeyo ama laga sell gareeyo, meeshii adiga suuqu ka dhaqaaqi lahaa baa Jimcihii kusoo hormaray. Isniinta waa taas, Talaadana waa taas, Arbaca waa lagu soo laabtay, CRT low baa lagu qaaday. Khamiis waa taas, Jimce inside bar weeye, isagaan fiirsanaynaa. Weli liquiditygeeni waa kan. Kan highgiisa iyo lowgiisa calaamaday, low, high, waa inside bar. Marmarka qaarkood isagaba labada intii laga qaado, intii highga iyo lowgaba la qaado, baa mid cusub, candle cusub lagu sameynaya. Candleka cusub oo lagu sameeyo baa markaas aad ka tixraacaysaa suuq suu yeelo. Halkan haddaan ku noqono marka CRT high iyo low, candlekan maxaa loo qaadi waayo lowga? Markii haddeer sidaan ay dhacday, horta rectangle ku qabo horta isaga dhan. Waa kan candlekan, maxaa lowgiisa loo qaadi waayey? Qof ii sheegi kara ma jiraa? Anaa nii sheegaya. Halkan wuxuu ahaa last candle ee sell ahaa buu ahaa. Wickgiisa calaamaday, xagee baa lagaga xirmay candlekaas? Ila waa kii ugu dambeeyey oo low qaada buu ahaa, oo wuxuuna ahaa candlekii Arbacada. Arbacadu maalintii lowga samaysa weeye candlekan, ama Arbacada waa laga horreeyey. Mid waxaa la dhahaa midweek reversal bay ahayd. Maalintan oo kale Arbacada ee tahay, markii Arbacadu ay qaado previous daily low, maalinta ku xigta oo Khamiista ah reversal inuu dhacay waxaa ku ogaanaysaa qaabka Arbacada loola tacaamulo, oo waa kan naga tag, maya, inoo socda, inoo socda. Haa, halkaas wickgaas wey wickga aan ilaashanayno oo la rabo in lagu xirmo. Wickga xagee lagaga xirmay? Discount baa lagaga xirmay. Weli waxaa u baahan nahay one candle oo premiumkeeda ku xirma. Candleka premiumka ku xirmay baa calaamadinaynaa. CRT low iyo CRT high waa lagu qaadaa. Sidoo kale discountigiisa intii la yimaado, sidaan horey niigu sheegay, waa laga trade gareeya. Laakiin muhiimadeenu maaha inaan kan ka trade garayno. Muhiimadeenu waxay tahay targetka aynu u soconno inaynu ogaano qaabka lagu tagayo. Maalintaasaana tagtay oo ahayd Isniin. Haa, dib ugu soo laabano marka entryada ka baxay waxaan o dhan aan isla fiirino.